Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, ummadda ama xaafadda dadka degan 31-ka Mey ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed, ugu horeeyo markaa guddoomiyaha degmadu. Maanta inagoo joogna dhammaadka sanadka 2021, runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay shirkadaha So iyo Somcable, ilaa iyo intii la bilaabay ololaha nadaafadeed ee caasimadda inaannu garabkooga taagnayn, aanaan maalinna bannayn. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo danta guud wax lagu tarayo ama lagu horumarinayo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, in laga wada qayb qaato wixii horumara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Haddaynaan wada shaqayn, garbaha isqabsanin, istaakulaynin, isgarab istaagin, awaamiirta iyo amarada ka soo baxaya maamulkeenna aynaan dhegaysanin, runtii waxba suuro geli maayaan, horumar qurux badanna gaadhi mayno. Horumarku wuxuu ku jiraa inaynu wada shaqayno, wada jirno, wax wada qabsanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan marnaba aan la ilaabi karin iyadana shirkadda Somcable oo iyaduna qayb lixaad nagala qaadatay, oo aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayo, oo gaadiid wixii ay ugu talagashay degmada 31-ka Mey, iyadoo guud ahaanba sideedda degmo caasimadda la shaqaysa, annagana maanta gaar ahaan si gaara noola sii shaqaynaysa, oo maanta annaga nagu qornayd, oo cagaftii iyo iskarogadii iyo agabkii kale iyo wixii kale uga baahnay iyo shaqaalihiiba halkay nala taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa ay bulshadooda iyo dowladooda ay mar walba barbar taagan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, waanan u ducaynaynaa. Kolleyna dee kambanigu ducada shacabkuunbuu helaa iyo dowladooda iyo barbar istaagooga. Shirkaddanna run ahaantii waa shirkad dee Waddani ah oo dhiirigelinta haddii arrimaha bulshada noqoto iyo dowladda iyo taakuleynta iyo nooc kastay tahay isbarbar istaagtaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Somcable iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan.
Isgaadhsiinteena soo